Sida aan ognahay, shalay laamiyada magaalada Muqdisho, khaasatan faras magaalaha meel madaxtooyada u muuqata, qabiil Soomaaliyeedaa goostay. Maantay oo la joogo 2023, haddii awooddii ciidamada qalabka sida inta lasoo dhaafo oo laga soo hormaro, hub qabiil leeyahay laami lagu xirto, hub qabiil leeyahay laami lagu xirto, aaway sharafkii Soomaaliyeed? War waa iga digniin, mar kale waa iga digniin, haddana waa iga digniin, dardaaran cad baan wadaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Waa maskiinkii Abwaangaraadahay oo idin leh: Soomaaliyey, maantay fariin wax ku ool ah oo wax idin tari doonta, adduun iyo aakhirana idin anfacda ayaan idiin sidaa ee iga dhegaysta. Marka ugu horraysa, inta aanan u gudbin fariintaa xajmigeedu aadka iyo aadka u mug weyn yahay, ummadda Soomaaliyeedna anfici doona, jiilka maantay jooga iyo jiilka naga dambeeyaba anfici doonta, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, like saarto. Ogow, like-tu muuqaalka ayay socodsiisaa. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna si aan u wada joogno follow-da iga soo taabo. Channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe ku soo qabo, gambaleelkana furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Weli waxaa iga xusuusin ah, muuqaaladu YouTube-ka ayay kusoo horumaraan. Aan ku bilaabe, Soomaaliyay, waxaad naqateen maqadaan ma dhargaan, maqadaan ma dhargaan. Waxaad noqoteen iskuma turto aan fiirin mustaqbalkooda iyo sharafkooda, karaamadooda ummadnimo, dadnimo, dalnimo, diinnimo. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, god ayaad ku socotaan, haagaan ayaad ka dhacaysaan, meelaan idiin fiicnayn ayaad u ordaysaan. Soomaali waxay wada noqotay wada siyaasi, waxay wada noqotay wada xildoon, waxay wada noqotay wada saami raadis. Wiilka saamiyaa ka maqan, gabadha saamiyaa ka maqan, odayga saamiyaa ka maqan, hooyada saamiyaa ka maqan, dhammaan saamiyaa ka maqan. Wiilku wuxuu falanqaynayaa xilalka reerkooda, gabadhu sidoo kaleetood, aabba sidiisoo kaleetood, hooya sidoo kaleetood. Gebigiin waxaad noqoteen wada xil raadis, wada saami raadis, wada siyaasi, orod ayaad ku wada jirtaan. Soomaaliyey, marka ugu horraysa horta bareeg qabo. Soomaaliyey, marka ugu horraysa horta bareeg qabo. Waxaan idin leeyahay, horta dal dadkiisa ayaa dhisa. Adinkuna qof kasta, siyaasigu qof buu eedaynayaa, shacabkuna qof buu eedaynayaa. Eedayn iyo eedayn baa inaga soo hartay. Qof kastaba qof buu eedaynayaa, qofba qof ayuu dembi u haystaa. Intaan is eedayn lahayn, waxaa wanaagsan qof waliba waajibka ka saaran inuu guto dalka, dadka iyo diinta. Soomaaliyey, saami ayaad u wada ordaysaan, halgan ayaad ku wada jirtaan, laakiin waxaan idin leeyahay, dowladu dad ma deeqdo ee dal ayaa dad deeqa. Dowlad dad ma deeqdo ee dal ayaa dad deeqa. Dalkana waxaa dhista shacabkiisa. Madaxdu waa matalaad iyo magac u yeel. Madaxdu waa matalaad iyo magac u yeel. Sida aan ogsoonnahay, shalay laamiyada mara magaalada Muqdisho, khaasatan faras magaalaha, waxaa goostay qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed. Qabiilkaas oo aniga aanan maantay dhaleecayn iyo ammaan midna u soo jeedinayn, waayo mawduucaygu ayaga kama hadlayo ee waxa dhici kara ayaan ka hadlaya.
Sida aan ognahay, shalay laamiyada magaalada Muqdisho, khaasatan faras magaalaha meel madaxtooyada u muuqata, qabiil Soomaaliyeedaa goostay. Maadaama shalay qabiil Soomaaliyeed ou laami xirtay, berrito qabiilo kaleetood ayaa xiranaya laamiyada magaalada Muqdisho. Cawaaqib xumada ka dhalan karta, sharaf xumada ka dhalan karta, ceebta ka imaan karta, qof kasta ee Soomaali ah wuu ka dharagsan yahay. Qof kasta ee mas-uul ah wuu ka dharagsan yahay. Maantay oo la joogo 2023, haddii awooddii ciidamada qalabka sida inta lasoo dhaafo oo laga soo hormaro hub qabiil leeyahay laami lagu xirto, hub qabiil leeyahay laami lagu xirto, aaway sharafkii Soomaaliyeed? Aaway dowladnimadii Soomaaliyeed? Aaway karaamihii ummadda Soomaaliyeed? Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, tabashadiinnu waa badatay, mana ku dhergaysaan dowladnimo, waayo dowladu dad ma deeqdo ee dal ayaa dad deeqa. Dowladi dad ma deeqdo ee dal ayaa dad deeqa. Intaad sabartaan oo tanaasushaan oo isku tanaasushaan, dalkiina dhista. War shalay, war doraad waxaan diidanayn madaxweynaha hadda xilka haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan lahayn Xasan gaajow noo soo hooye. Shalay waxaan diidanayn madaxweynihii madaxweynahan ou xilka kala wareegay, isaguna shalay xilka kala wareegay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oon afarta dhinac ka soo galnay. Maantana waxaan diidanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo wax 9 bilood ah xilka jooga. Dowladuna 9 bilood iyo wax lamid ah, sanad iyo 9 bilood iyo dowladu kuma ammaananto kumana dhaliilanto, kuma ammaananto kumana dhaliilanto. War Soomaaliyey, in caqligu shaqeeyo oo xishoodku shaqeeyo oo sabarka iyo dadnimada ay shaqeeyaan oon gobannimo iyo han yeelanno, Ilaahay ha nagu dugo. Inaan gobannimo iyo han yeelanno oo sabarka iyo dulqaadku shaqeeyo, Ilaahay ha nagu dugo. Xasan Sheikh maantay haddaan erinno, berrito mid kaleetood ee cusub oo weliba baahan ayaa imanaya. Xasan Sheikh waa madaxweyne karuud baxay, tijaabsan, dalka iyo dadkana anfici doona, dalka iyo dadkana anfici doona. Qawaariijtii magaalada Muqdisho ku hareeraysnayd ee magaalada Muqdisho dhan looga safro lala'aa, maantay waxay joogtaa gobolka Galgaduud iyo Mudug in laga sifeeyo, gobollada Galgaduud iyo Mudug in laga sifeeyo, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe warkood daaye. Maantay Xamar ayaad inta gaari ka qaadato ayaad Gaalkacyo istaagaysaa. Shalayna Balcad lama tegi karin. Soomaaliyey, aan sabarno, aan dowladnimada iyo dalkeennaba u sabarno. Haddii aan la samrin ee dowladda afarta gaar laga soo weeraro ee aawa saamigayga, aawa saamigayga la yidhaahdo, war dowladdu nama deeqdo, war dowladdu nama deeqdo, war dowladdu nama deeqdo. Dalkeennoo nabad ahaana deeqa, deeqda dhulkeenna ku jirta oo aan soo saaranaana deeqda, waxaana deeqa tamarta dhulkeenna ka buuxda ee aan dhowranno. Dowladu dad ma deeqdo, dalaa dad deeqa. Ee aan sugno, aan asiga dhisanno, aan isku sabarno, aan isku tanaasulno, aan dalkeenna iyo mustaqbalkeenna dambe ka fikirno. War maantay maxaan cunaa yaanaan ka fikirin, maantay maxaan cunaa yaynaan ka fikirin. War mustaqbalka aan ka fikirno, war sharafka iyo karaamaha, midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed aan ka fikirno. Haddii qabiilba maalin xaniinya yeesho ee baawar yeesho ee jid xirto ee dowladda weeraro, maalin kasta weerar iyo orod baan ku jiri doonaa. War jooga, War jooga Soomaaliyey, war waa iga diginin, mar kale waa iga dignin, haddana waa iga dignin. Dardaaran cad baan wadaa. War Soomaaliyey jooga, war Soomaaliyey jooga, war Soomaaliyey jooga. Hadalkaygu maantay waa intaa oo waanada ah. Waa dowladda ha loo turo, dadka ha loo turo, dalka ha loo turo. Waa waana wax ku ool ah, ku anfici doonto maantana, ku anficaysa mustaqbalkana ku anfici doonto. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, like saarto. Soomaalinimadu ha guulaysato, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ha guulaystaan, sharafka ummadda Soomaaliyeed ha guulaystaan. Madaxda xilka noo haysa, hoggaanka noo hayso, waxaan leeyahay kuwii guulaysta, shacabkooda garab joogsada, Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed oo ay daawanaysa, fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, like saarto page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen. Haddii aadan horay follow usoo dhihin, follow soo dheh, follow soo dheh. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta kusoo qabo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.